Booliska Kenya ayaa baadi goobaya Samiixa Khaliil oo nabar. Midda kale ee meesha taala weeye, haddii lagugu soo daayo isdilaacana quraa maaha, baangu wuxuu jebinayaa macalafta, halkana aad bay u jilicsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil haatinba, soo dhowaada oo soo fadhiista. Waxaynu hore uga hadalnay muuqaalkii Dirisle Cabdi oo dadku meelo badan ay ka eegeen. Waxaa bartan qoraallo kusoo kala gudbiyey dad fara badan oo iskugu jira dad badan oo caan ah iyo dad bulshada ka mid ah oo qaybaheeda kale ka tirsan. Haddaba dadkaas waxaa ka mid ah Asad Faqdiid oo yihiin saaxiib dhow Dirisle Cabdi oo Facebookiisa soo dhigay. Sidoo kale waxaa ka mid ah Farxaan Diraac oo isaguna Facebookiisa soo dhigay, iyo dad kale oo aada u fara badan oo ka mid ah bulshada taageerayaasha ama faniska ah oo iyaguna komitiyo ama qoraallo kala duwan ka soo dhigay. Asad Faqdiid haddii aynu ku bilowno, waxa uu yidhi Asad Faqdiid oo qoraalka ku soo qoray: "Caafimaad taamaha saaxiib, waan kula dareemi karaa xanuunka, waxaas way iska dhammaanayaan insha Allah," ayuu soo qoray. Macnaha waa Ilaahay caafimaad taamaha ku siiyo, macnaha waa duco. Waa Asad Faqdiid qofka saa u soo qoray. Haddaba dadka inta ugu badani maxaa ay leeyihiin? Dadka qaar ka midii waxa ay taagan yihiin muuqaal naxdina Dirisle Cabdi oo baango wejiga lagaga dhuftay. Qofka haddii baango lagu dhufto, baangaha way naqaanaa. Baanguhu kow horta waa bir aada u weyn, laba birtaasi way afweyn tahay. Midda kale ee meesha taala weeye, haddii lagugu soo daayo isdilaacana quraa maaha, baanguhu wuxuu jebinayaa macalafta, halkana aad bay u jilicsan tahay, bartan oo kale iyo halkaasoo kale iyo uu gelaya baangu maaha makiinade. Marka baanga maaha wax lagu dhuftay ama nabarkani baanga ma noqon karo. Baanguhu laba dhambal buu kala noqon lahaa, laba cadoo ina halkaa taalo, ina halkaa taalo, laftiina halkaa taalo noqon lahaa. Ilaahay kuma sallidee. Haddaba muuqaal baa jira aniga aada iiga yaabiyey, laakiin muuqaalkan ama qoraalka qofkan wuxuu kusii qoray maalmihii ugu dambeeyey buu yidhi dagaal afka ah ayaa ka dhexeeyey CK iyo Dirisle. Haddaba CK laftigiisu arrinta uu ka hadlay, waxaana uga hadlay sidii qof aan cidba soo dirin, macnaha sida youtuberska caadiga ah. Taasina waxay muujinaysaa in dadku u tuhmayaanu dagaalkii ama xifaaltankii ka dhexeeyey isaga iyo Dirisle. Mana ka filayo inuu dad ama ciidan ama bulsho usoo adeegsanayo Dirisle Cabdi. CK waxaan xasuusanaa markii uu joogay Norway, dhegeyso, Nairobi markii uu joogay, isaga laftigiisa lagu soo weeraray. Dirisle Cabdi isagaa lagu, CK isagaa lagu soo weeraray oo weerar lagu soo qaaday. Markaa CK meel isagii lagu soo weeraray oo isagii lagu magaranaysa loogu awood sheegtay isma lihi oo isagii marti ku ahaa lihi qof marti ah kusii dhibi karaa. Markii bay igu soo dhacdayba, waayo reer Nairobi ma aha de, isagii baa marti ku ah CK markuu yimaado. Haddaba dadku qoraal aada iiga yaabiyey ba bartan yaalla Samiixa Khaliil. Haddaba Samiixa Khaliil dadku maxay ka yidhahdeen? Wiilkan Facebook le aad bu iga qosliyey, waa muuqaalka igu qosolka iyo yaabka badnaa. Booliska Kenya ayaa baadi goobaya Samiixa Khaliil oo nabar u geysatay Dirisle Cabdi. Sababta dhaawaca keentay baa lagu sheegay moobilka oo uu ka qaban waayey xanaaq darteedna baange iyo ciidan ay u dalbatay Samiixa Khaliil. This funny ma oran karnaa mise wax lala yaabo? Haddaba arrintan baraha bulshada aadka u gilgishay, waxyaaba dadku aadka ugu jahawareereen waxaa ka mid ah muuqaalka bartan yaalla. Inantu gloves ma xidhna, waa bilaa glovesyo, oo waxyaabaa dadku isweydiinayaan doonaya diga jaahi saaro. Inantu gloves ma xidhna, laakiin inantu way xidhneyd gloves. Marka ugu horeysa ay dhiigga ka maydhayso, ay balastarka ku xidhayso, ay xuub waxaas o dhan u samaynayso, inantu waxay xidhan tahay gloves. Sidaad bartan uga jeedaan, gloves bay xidhan tahay. Kadib marka wixiiba u dhamayso, ay wixii o dhan wada saarto, ayaa marka dambe gloveskii iyo dhiiggii iyo wixii isku jiray dhakhaatiirta fahmaya, hal mar baa la isla saara oo lagu wada tuuraa kartoonka. Kadib reediyo qallalan bay soo qabatay xabag, waxaana ay saa ugu xidhaysaa waa xabagtii ay ku giijinaysaa. Waa goor ay hawsha dhamaysatay ayay xabagtii gacanteeda ugu yara adkeynaysaa, inkastoo ay qurux badnayd inay ku wada dhamaysato gloveskaas.
Laakiin bilaa gloves may ahayn. Midda labaad dadku isweydiinaya waxa weeye, dhinaca marka laga eegayo labada muuqaal, dhinacan marka laga eegayo wuxuu dhaawacu kaga yaalaa midig, dhinacan marka laga eegayo muuqaal kalena wuxuu kaga yaalaa bidix. Waxay dadku isweydiinayaan, muuqaalka markii horena bidixdu kaga yaalay, markii dambena wuxuu kaga yaalaa midigta. Maxaa sababay? Oo arrintan waa bareenkii, waayo markii hore midigtu ina tusay, imikana waxaynu arkaynaa waa bidixda. Haddaba aan midireed tuso Dirisle Cabdi halkuu nabarku kaga yaallo, dhinaceedan kale waxaa kaga yaalla nabar bogsaday beri hore ayaa kaga yaalla. Waad ujeedaan, nabar baa kaga yaalla beri hore bogsaday. Marka dambe ee dhinaca nabarkii uu noqdo, nabarkii ahaa bidixda uu midigta noqdo, maxaa raray nabarkii yaraa ee orijinaalka ahaa ee beri hore bogsaday isagana xaggan geeyey? Ma intuu fujiyey nabarkii orijinaalka halkan ku dhajistay? Marka kamaradu ama sawirka timelinada marka anigu aan samaynayo waan gagadin karaa anigu, laakiin aan ugajin dadka inaan ku jahawareeriyo. Laakiin markuu qofku dhaawac soo gaadho, haddaad gagadisid ama aad kala rogto, macnaheeda maaha bidix midig inuu yihi. Aniga timelineka aan soo sameeyey laba sawir dhinaca yaalla waan kala gediyey. Gedidkaasi igamay ahayn inaan idigu khalkhalinayo oo waan dareensanay nabarka halkan ku yaalla, halkan uu ku yaallo. Laakiin mararka qaar sawirka marka aad samaynayso ee doonayso timeline aad samayso, waxaa loo baahan yahay sawirka ku fadhiisan karaya timelineka cabirka uu ku fadhiisanayo inaad ku fadhiisiso. Marka waxaa laga yaabaa dadkii sawirka timelineka samaynayay inay sidaa u fadhiisiiyeen oo aanay ka ahayn inay dadka jahawareeriyaan. Wax lagu jahawareeri kara maaha. Qof caamo ah ama aan waxba fahansanayn dee oo aan waxba dareensanayn ayuunbaa u qaadan kara in dadka nabarka dhinacan laga dhigay, dhinacan kana laga dhigay. Marka waa wax dhaca oo badanaana aanu ku aragno dad badan oo ka hadlay oo le bidix buu ka soo gaadhay, haddana waa midig, arrintu waa brain habeen. Waxaasi kamaradu marna waxaa la isticmaalaa kamarada hore oo shaashada hore la isticmaalaa, marna ta dambaa la isticmaalaa. Marka ta hore aad isticmaalayso, adoo midig wax ku cunayo bidix ka dhigaya. Marka aad ta caadigaa isticmaalaysa ee kamarada hore ee caadiga ay soo eegaysaan ka dhiganaya, wuxuu qofku noqonayaa midigtiisa iyo bidixiisii saxda ahayd buu noqonayaa. Marka aad baa umahadsantihiin, aad baan idiin jeclahay. Ma jirto dad ay ciidanku soo teen oo Dirisle Cabdi dishay, mana jirto cid la raadinayo oo Dirisle Cabdi dishay. Intaas horta idiin sheegayaa waa been waxyaabahaas oo dhani. Sidoo kaleeto waxay dadku sheegayaan in Dirisle Cabdi la qabtay ama la xidhay. Dirisle Cabdi lamana xidhin. Waa been waxyaabahaas oo dhani. Sidoo kaleeto waxay dadku sheegayaan in Dirisle Cabdi la qabtay ama la xidhay, maadaama uu been abuur sameeyey ay dadku lahay. Taasna iyadana waxba kama jiraan. Dirisle Cabdi lamana xidhin ee uu xorriyaddiisii uu haystaa. Arrinta meesha taallaa waxay tahay uun, nabarkani ma runbaa mise waa been? Waa taasun. Taana anuun ku maqan hawsheedii wada ayaa waxa aan aada uga shakiyey dadkii Dirisle Cabdi ka ag dhowaa oo qof waliba aanu doonayn inuu jawaab saxa ku siiyo. Taasina waxay igu abuurtay shaki aada u weyn bay igu abuurtay. Laakiin xaqiiqada rasmiga ahi way iska iman doontaa, sababtoo ah qof dhaawac ku yaalla ama nabar dhabi soo gaadhay cidina may qariseen baa filaya. Mid sidoo kaleetana dee wax laga qariyo ama laga aamuso, ka agdhow ay ka aamusaan qof dhaawac soo gaadhay xaaladiisa laga wareysanayo leeyahay maxaa ka jira ama si xu soo gaadheen, waa sheeko dheer wey. Aad ba mahadsantihiin, aad baa idin jeclahay. Intaynu muuqaalka xigma doona, waxaa igaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.